Asalaamu calaykum. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo ay muhiim tahay, qasabna tahay in aad ka fogaato haddii aad tahay arday wax ka barta dalka dibaddiisa ama gudihiisaba, laakiin special haddii aad tahay qof wax ka barta dalka dibaddiisa. 10-kii bishii Sebtembar 2018-kii waxaan ka hayaamay oon ka dhoofay magaalada Hargeysa aniga oo u socda dalka Bangladesh ama loo yaqaano Bangladesh, halkaas oo aan u tegey in aan wax ka soo barto. Run ahaantii, finally waa aan tegey bishu markay 12-kii Sebtembar 2018-kii. Markii aan tegey dalka Bangladesh, magaalada lagu magacaabo ama caasimadda lagu magacaabo Dhaka, waxaan la kulmay oo dhib igu noqday run ahaantii shantan qodob ee aan maanta ka hadli doono ee ay muhiimka tahay in aad joojiso haddii aad tahay arday dalka jooga ama dalka dibaddiisaba. Qodobka koowaad ee dhibta ugu badan igu haya waxa uu ahaa dhafarka, waxa loo yaqaano dhafarka. Run ahaantii, markaad ka baxdo dalkaaga hooyo, waxa uu leeyahay waxa weeye waa jadwal. Waxaynu kacnaa subaxii, waynu shaqo tagnaa ama iskuul baynu tagnaa, kadib waynu ka nimaadnaa, haddana howlaheenaan casarka qabsanaa. Adu exactly waxaanu seexanaa habeenkii xilligii dadka caadiga ay seexanayeen oo ah 10-ka habeennimo. Waa sida normalka ah ee dalkiina hooyo uu ahaa. Laakiin marka aad ka baxdo dalkiina hooyo ee aad tagto dal kale, haba noqdo yacni Yurub ama America ama Asia, whatever wuxuu doona ahaado, yacni waxaa bilaabma inuu qofku waxa koobaad ee challenge-ga la galo inuu noqdo dhafarka. Dhafarkaas oo aanu dhowr qodob aan u sababay. Qodobka koobaad oo ahaa in waktiga aan waalidka ama aynu faamiliyadana la soo hadalno iyo waktiga bartaas ay aad iyo aad u kala duwanaayeen. Anagu markaanu joognay dalkaas waxaynu ka horreynay dalkeena Soomaaliya 3 saac. Marka waalidka aad sugayso ee aad la hadlayso xilliga faamiligu ay wada fadhiyaan, waxay noqonaysay matalan haddii 8-da habeennimo aad la hadlaysay, annaga 11-ka ama meelaha 12-kii noqonaysa. So wasaa waad ku dhafartayba. Haddii ay tahay inaad yani asxaab ama aad la hadasho kuwii dalka ama aad xidhiidho kalabad leedahay oo yani telefon aad ku hadasho, run ahaantii exactly waa waxaad noqonaysaa qof dhafra. Marka dhafarka midda ugu weyn ee aan u fiirsado waxa weeyaan in uu qofku la soo xidhiidho dalka, yacni dadkii ama faamiliyadii dalka oo aynu isku waqti hayn, halkaasna uu ka yimaado dhafarka ama uu waxyaabo kaleba kusoo jeego uu jawiga la qabsan waayo. Aynu Soomaali nahay, marka aynu dalka ka baxno, challenge-ga koowaad ee naga soo horbaxa ama yani dhibta koowaad waxaynu noqdaa dhafarka. Ardayda weliba zaa'id iyo zaa'id ayaa uu uga hor yimaadaa dhibaatadaas oo ay haysataa. Inta aan arkay dalkan ku noolaana, ardaydu way ka caban jireen mar walba dhafarkaas. Waxaad arkaysa ardaydu qaar subaxii ay odhanayeen waan dhafray, xaloo dhan baa soo jeeda, sidii buu xiisadda kusoo galaya. Kabacdi waxaa laga yaabaa inuu seexdo ardaygaas 6-da maqribnimo, haddana habeenkii uu soo kaco 12-ka habeennimo. 12-ka habeennimo qof soo kacayna dee waa maalinkii labaad haddana dhafarun. Marka waxay samayn jireen ardaydu badanka la samayn jiray, marka uu dhafarku saasoo kala noqdo, haddii uu doonayo qofku inuu joojiyo dhafarkaas, waa inuu sameeyaa exercise ama inuu gym aadaa. Anugu markaan run ahaantii aan fahmi waayey ee igu adkaaday, yani dhibtaas iga hor timid, waxaa sameeyey waxay ahayd 2 cishoo kale marka aad ku dhacdo mistake-gii, maalin inaad gebi ahaanteedaba soo jeeda isku wada qaado ood maalinka kale aad seexato 8-deeda si aad u kacdo xilli subaxa aad u kacdo. Run ahaantii waxaana keenaysa waxa weeye xidhiidhkaa lala soo xidhiidhaya dadyooga iyo waqtiga aan munaasibka ahayn. Waxa wanaagsan in familiga aad la wadaagto oo aad la soo hadasho oo aad waqti la qaadato, waqti caadiya oo adigana dhib kugu ahayn, dhafar iyo inaad waxbarashadaadii hoos uga dhacdana run ahaantii kugu kalifayn. Hanu yimaado halka ardaydeena ku nool dalkeena Soomaaliya. Run ahaantii hadda waa same ayay yihiin ardayda jooga dalalka kale iyo dalkeennaba. Dalkeenna yani ardayda imika waxay noqdeen arday iyagiiba dhafra, sidoo kale ka ugu badan uu seexda 12-ka ama 1-da habeenimo, dhibtii way la qabaan un. Marka muhiim waxa ah marka koowaad si aynu uga baxno dhafarka waa inaynu exercise samaynaa, in aynu qornaa jadwal maalinla ah, sidoo kalena aynu ku dhaqnaa. Qodobka labaad ee ay muhiimka tahay in aad iska ilaaliso ardayga dibadda joogow, yacni midkan waxa uu special u yahay ardayga dibadda jooga, khaasatan aniga ahaan markii aan joogay aan u arkay yacni inuu qodob aad u dhib badan u yahay kelinimada, shayga la dhahdo kelinimada. Kelinimo markaynu ka hadlayno waxa weeyaan yacni inaad ku jirto communityga Soomaalida ama yacni meesha Soomaalidu degto inaad iskaga dhex jirto way wanaagsan tahay, waayo qof walbaba qofkiisa ayaa magaraysa garab istaaga. Maalin hadduu xanuusto qofkaas, weliba arday baa tahay, dalka dibaddiisa joogtaa.
Cid waalidkaagii walaalaha kuma garab joogaan. Yacni inaad ka garab dhawaato dadkaas Soomaalidu adiga ayay muhiim kuu tahay, waayo waxaa iman kara inaad xanuunsato. Cidna baasha ma garanaysaa, nolosha cidna lama belamin, wax walba way dhici karaan. Marka waxaa muhiima inaad community Soomaalida iskaga dhex jirto haddii aad doonaysa inaad luuqadda barato. Dadyowga qaarkoodba waxay aaminsan yihiin haddii community Soomaalida aad ka dhex baxdo oo aad dalalka kale aad marka aad tegto, aad dhex gasho dadka kale oo waad baranaysaa, qasbiyan waad baranaysaa afkii. Laakiin anu waxaa ka hadlaya waxa weeyaan inaad communityga ku dhex noolaato ood yacni aad meeshaad seexanayso ay noqdo meel ay dadkeenu Soomaalida ee isku afka tihiin ay degan yihiin. Haddii aad markaad soo kacday eed howlaha ka qabsanaysan, haddii dhex galaysaa saxaabtaada iyo kuwaasina ay noqdaan, hadday doonaan dad kaleba ha noqdaan, waa kuu muhiim. Kelinimaduna waa shay nebiguna sal Allahu alay wasalam waa ka digay, macalaa qol inaad keligaa seexato nebigu wuu ka digay. Kelimadaasna waa dhibta ugu weyn ee haysata ardayda qaarkood, badankood maaha. Dadyo waxaad arkaysaa yani qol isku soo xidhiya keligood, Soomaalida communityga ka fogaanaya. Waa run hadday dhib badan yihiin Soomaalidu oo aad isleedahay adigu niyad ahaan iyo maskax ahaan aad leedahay dadkeena Soomaalida waa dad dhib badan ood aaminsan tahay, iskaga dhex jir oo meel la deg. Laakiin yacni markaad howlahaaga qabsanayso iyo asxaabtaada kale iyo aad u tegayso, yacni ka fogow, laakiin iskaga dhex noolow. Aday muhiim ku tahay caafimaadkaaga iyo badqabkaaga iyo waalidkaaga oo war sugan hela hadday wax walba dhacaan, waa muhiim. Yani qodobka saddexaad ee dhibta ah ee ay muhiimka tahay inaad ka fogaato, ardayow, markaad dalka ka baxdo ama aad joogtaba, waxa weeyaan hurdada badan. Markaad dalka ka baxdo, run ahaantii waxaad haysataa waqtigaaga oo dhan. Waxaad tegaysaa dal kalead tegaysaa. Dalka markaad tagto cidi waxba kaama sugayso, cidi kaama sugayso inaad cunto soo samayso, cidi kaama sugayso inaad yani wax lagu diro. 24-ka saacadood uu Ilaahay ku siiyey yani gacantaadaad ku haysataa Ilahay ka soko. So adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad qorshaysato ood habayso 24-ka saacadood. Haddii haddaba aad yani mar walba aad hurdo ood hurdadaada badiso ood markaad xiisad leedahay xiisada aad tagto, inta kalena waxba aad qabsan weydo oo aad wax kale aad korsan weydo, run ahaantii adiga ayay khasaaro ku tahay. Waana muhiim inaad ka tagto dabeecadaas aadka foosha xun ee hurdada badan. Dadyo badanna waan arkay markii aan halkii joogay, dalkeena aan ka maqnaa ee aan joogay dalka aan wax ka baranayay aan joogay, dadyo badan oo yani dhaqankaas lena aad iyo aad bay u jireen. Ka fogow, ardayow, haddii aad doonayso inaad nolosha aad horumar ka gaadho. Qodobka afraad hanu yimaado. Qodobka afraad waxa weeye sheekada badan. Sheekada badan maxaa ka wadaa? Waxa weeye fadhi ku dirirka. Run ahaantii waxaan moodayay dalkeena uu jiro un keliya in yani ay hoteelo fadhiistaan dadkeenu oo ay ka sheekeeyaan, laakiin markii aan dalka ka baxay ee aan tegey macalaa dalka Bangladesh, run ahaantii waan arkay yani exactly dabeecad waa dabeecadii. Way jiraan meelo la fadhiisto oo sidii looga doodo, meelo la fadhiisto oo shaahum laga cabo oo yani doodihii qabiilkii iyo doodihii ciyaaraba hadday noqdaan dhammaanteed, ma garanaysaa, lagu qabto doodihii. Ardayo, waxaa muhiima in aad garato adigu waxa lagu soo diray inuu yahay waxbarasho. Dalka weliba markaad ka baxdo ee aad dal kale tagto, waxaa kuu muhiima inaad ku xisaabtanto in yani waxyaalahan aan lagu soo dirin oy muhiim ku tahay waxyaalo kale oo muhiim oo qabataa ay jiraan. Run ahaantii dabeecadaasna waan arkay markii aan meesha joogay. Qaadan waa bayna igu noqotay. Run ahaantii kama filayn arday waxbarasho loo soo diray inuu yani halkii un kasii wadayo sheekooyinkii iyo inuu qabiiladii iyo meelihii la fadhiisanayay iyo fadhi ku dirirkii uu sii wado. Run ahaantii taasina aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Ka fogow, ardayo, haddii aad adiguna rabto inaad noloshaada horumar ka gaadho. Qodobka shanaad een kusoo gabagabayno muuqaalkeenan maanta waxa weeyaan deynta. Shayga deynta la yidhaahdo, ardayga dibadda ku nool ama ardayga gudaha ku nool, siiba ardayga dibadda jooga ee abroadka wax ka barta, waxaa jira yacni dukaamo inay wax ka qaataan oo yani ay bilo wax ku siiyaan. Sidoo kale ay dadka communityga kale ay dhex galaan. Yani arday baa tahay, waa lagu ixtiraamaya, dalkii dakhli baad soo gelinaysaa. Waxa muhiima markaas inaad noqoto adigu qof Ilaahay ka cabsada oo ammaanada dadka u xifdiya oo siiya lacagtooda. Marka uu ku siiyo qofku, qof aanad isku hayn, yacni isku culture aanad hayn, sometime aad macala isku diin hayn oo laga yaabo inuu diin kala haystaba, Hinduu yahay ama uu wax kale yahay, laakiin kugu aamine ardaynimada iyo yacni uu ku arkay adoo qof foreign oo yacni cid aynu joogin, haddana ku aamine oo wax ku siiyey, waxaad cunto bisha dhan ku siinayey, in aad yacni waxyaalaha qaarkood aad samayso oo aad amaaha ama aad kaga cararto ama run ahaantii waa laga qurux badan yahay. Ardayda dibad joogtaan la hadlaya khaasatan, intaad ka fogaan karaysaan yani deynna way inaad ka fogaataan. Midaasna aad iyo aad bay u badnayd. Cidna dhaliili maayo, laakiin meel walba way jirtaa amaah. Soomaalidu way qaadataa amaah meel walba, hadday Turki noqoto, hadday noqoto maxaa ku idhahdaa Bangladesh, hadday noqoto wadamada oo dhanba. Ardayo, midaasna waxaan ku lahaa ka fogow. Haddii aad qaadato amahna, Run ahaantii u celi qofkaas amaahdiisa oo si wanaagsan magaranaysa ugu celi. Maanta waxaynu ka hadlayna waxa weeye shantaa qodob ee ay muhiimka tahay inaad iska ilaaliso ama aabad ka fogaato haddii aad tahay arday iminka rajeynaya inuu dalka ka baxo oo uu dal kale tago ama arday dalka joogaba. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan ina cajabiyey. Inta aynu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.